Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maalinta ah 2dii bisha afraad 2023, maalin Axada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed daaran laba arrimood. Arrin waxay daaran tahay warqaddii dowladda Maraykanku ay u dirtay maamulka jabhadda argagixisada SNM ee ka arrimaya magaalada Hargeysa ee xasuuqa bahalnimada ka wada magaalada Laascaanood, in fariintii iyaga loo diray ee layidhi ciidamadiina la baxa, inay Puntland ku eedeeyeen in ciidamo kasoo qulqulayaan. Waxay kaloo daaran tahay baaq loo jeedinayo dowladda Puntland u jeedinayso inaanay lug ku lahayn dagaalkaa, inaanay Puntland aanay lug ku lahayn, iyo in ay waajib tahay lagama maarmaana in ay joojiyaan xasuuqa bahalnimadana, ciidankoodana ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale inaan dareen ka muujino warqaddii madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha waqooyi. Saddexdaa shay bay daaran tahay. Bismillah. Dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland kasii wadaan magaalada Laascaanood. Waxaa nasiib darro ah in qoraalkii maamulka Somaliland ugaga jawaabay fariintii dowladda Maraykanka ay Puntland ku eedeysay in ciidamo ay kasoo qulqulayaan dhanka Puntland. Waxaan ku celinaynaa in dowladda Puntland aysan wax lug ah ku lahayn shacabka iska difaacaya xasuuqa maamulka Somaliland ay ka wadaan muddada 3da bilood ah magaalada Laascaanood. Waxaana ugu baaqaynaa inay joojiyaan xasuuq. Soomaaliya way uga baahnay. Waxaan mahad u celinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantii oo qadiyadda midnimada ee SSC yani taageersan oo ugu hambalyeynaya oo ku garab taagan shacabka SSC inay u dhintaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka iyagoo calankii sita oo aan qori sidan oo wax kale sidan, yani dhashiikaha madaxa lagaga dhufanayay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xil baa kaa saaran, shaqadii lagu dhaariyay kitaabka gacanta aad u saartay bay hayaan. Waxay kaa doonayaan meeshii aad maaratay aad mudnaanta lahayd oo ah inaad danahooda ka shaqayso, inaad dadaalada beesha caalamka waddo, adna aad ku taageerto, codkaaga ku biiriso oo aad si maaratay kora u tidhaahdo, aadan hoos u odhan, aad kor u tidhaahdo: ha kala baxo Muuse Bixi ciidankiisa, ha kala baxo xuduudaha SSC. Intaasaa, madaxweyne, lagaa rabaa, ergey gaarana aad usoo magacowdo. Marka waxa Soomaalida waxay tidhaahaa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan.